Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya. I hope all is well. Arrin yar baan doonaya wax yar inaan ka idhaahdo. Qoyan iyo dulaysta heerka ay gaadheen. Yeah, they think they're smart. Yeah, they think they're smart. Kelmad kasta oo aad tidhaahdo waxay jecel yihiin gaslighting inay ku sameeyaan. Yeah, oo saasaad ka wadaa oo so the opposite of actually wixii aad doonaysay inaad ka hadasho. Wax walbo qurux badan inay xagga foosha xun u bedelaan. And waa deaf, dumb and blind dadkii lagu sheegi jiray ee Albaqra ka hadashay. Yeah, always projecting. Shalayta, for example, and mar aan YouTube-kayga live ku jiray, waan iska qadaynayo, dadkaan la ballamay inaan hadhowta usoo geli doono. So I'm a person of her word, ma garat? My word means something to me. So I decided, even though I leedahayd, inaan soo noqdo oon aan maaragtay, maadaama aan u ballan qaaday. So I was having lunch, nice little light dish, salmon over a bowl of salad, spinach salad with cranberries and a few other things. And I was sitting at the deck, my beautiful deck, enjoying the weather. You know, I'm kind of a fally person, so the beginning of fall in the Pacific Northwest is starting to maaragtay show up. Alhamdulillah. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. So all I said was, oh, my husband likes to fish and salmon kana areadayada the Pacific Northwest ayaa salmonka ugu adduunka ugu haysata. So isagaa noo soo fish gareeyey, so noo soo dabay. It's just a nice little gratefulness because I am a grateful person. Before him, I was grateful. With him, I am grateful. I am always grateful to Allah and to anyone who shows any type of kindness. I am grateful for everything. It's in my genes. I am not dadka cawda ama dadka yuusa ama. That's why Allah subhanahu wa ta'ala has bestowed me so much abundance of blessings. Alhamdulillah. And I am one of those people that believe and nimcadaada qarso bay ku odhanayaan. Nimcada haddii la qarsado, sidee dadku ku ogaanayaan in nimca jirto? Ya nimcada waa inaad wadaagtaa. Xumaantaba waynu wadaagnaaye oo meel walba dadku markaa xumaanuun inay jirto ayay moodayaan. That's why dadku ay dad badani ku odhanayaan, "Khiyaali baad ku nooshahay." No, honey, it's not khiyaali. All this beauty aad arkaysid waa the blessings of Allah, because markaad gratefulness tustid Ilaahay subxaana wa tacaala and you're grateful for every little thing, Ilaahayna subxaana wa tacaala will continue inuu kuusii badiyo blessingskaas iyo maaragtay nimcadaas. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala wuuba inoogu sheegay Suurat Duxaa, وبنعمة ربك فحدث. Yeah, you have to show the beauty because Ilaahay ku siiyey, because Ilaahay wuu qurux badan yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Cabashada gabdhuhu markay cabanayaan ay ooyayaan, millions baa lagu daawanayaa. Waxaa la odhanayaa, "Waa qadar Alle, iska samir." It's not qadar Allah inaad gabdhaha xumaysaan, inaad gabdhaha ciishaan, inaad guurka fool xumaysaan, inaad dalkiinii baabiseen, inaad maaragtay adduunka baryadiinii khaati laga joogo, inaad waxaasoo dhami waa being ungrateful with all the blessings Ilaahay Soomaali uu siiyey: dhul, nimco, diverse, maaragtay, diverse land, the wax walba, mineral iyo gold iyo wax walba ku jiraan, diamond, the longest coast, everything Ilaahay wuu idin siiyey. But because cabashada iyo carelessnesska iyo gamcihii oo lixdii lixaad ee Ilaahay idin siiyood soo laabateen oo you rather inaad tirahdaan yaa Alla wax siiyey than inaad dhulka ku fooftaan oo shaqaysataan oo ku kala mashquushaan. Waa ku kala mashquuli lahaydeen. Qabyaaladan iyo qashinkan iyo waxaan idin baabiyena waa ka tanaasuli lahaydeen, because qofku markuu busy yahay waa excited weeye. Markaad mashquul tahay, your life is blessed and marba nimco aad adigu gacantaada ku samaysatay aad arkaysid, aad kula soo baxday, Ilaahayna wuu kuusii badinayaa, adiguna waad sii murqaamaysaa, adiguna waad kusii soconaysaa. Laakiin markaad gamcaha soo laabato, qofka kale wuxuu haysto unbaa kuu muuqda. Sidee uga qaataa? Sidee uga habaaraa? Sidee uga cawriyaa? Sidee ugu ciilaa? Sidee u dilaa? This is what we have become. Ya Markaasa Fadxi soodiga nimanka nabcaa, maxaad u leedahay kalluunka? Ma ninkaagaad sanka naga barbaranaysaa? Dhowr qoyana iyo dhowr dulaystaa. Ah, naag Soomaaliyeed un baa noqday. Believe me, haddaan doonayaan kuu faano, oh my God, you would be mesmerized. Haddaan doonay, it's not in my nature inaan faano. Weligay ma faanin, weligay ma faanin. It's not in my nature. But you know what? Haddaan doonayaan kuu faano, believe me, believe me, waad ashqaraari lahayd, qoyan iyo dulaystow, haddaan doonaya inaan idiin faano. Laakiin I'm a grateful person and you're not going to shut me up. I know what you're trying to do. Qoyana inay maseertay diidaysaayo, ciil baa hayeele, waa xaasidadeed. Yaa dulaystana ciil baa hayo, wuxuu diidayaa in naagtu tiraahdo, "Waryahay, oradoo kalluun noo soo daba." Ile baddii, badihii Berberaan tagay oo kalluunkii iyo shrimpkii iyo crabkii iyagoo soo socda ayay badda sidaa, baddu sidaa usoo tuftaa. The shores of Berbera, qarmuunka hilibkii baa ku qurmay, seafoodkii ayaa ku qurmay. Badaha Soomaaliya o dhan waa sidaa, because they rather inay yidhahdaan yaa Alla wax siiyey oonay nimcada Ilaahay siiyey aana cunin. Waa ka qatan yihiin waxa nimco Ilaahay siiyey. Yaa shalay waa idinka arkayay. Yaa mid baa wuxuu soo markaa soo geliyey the European Union aidkii uu ka yara suspend gareeyey. In wax laysa siiyo ceeb maahe. Waxaan idhi waa laga suspend gareeyey, laakiin dee gaalada waxooda maxay ku falayaanba? Dee waa run, gaalkanaad necabtahay wixiisa maxaad ku falaysaa? Anugu qofkaa necabay waxba kama qaato. I don't even wanna see them. I don't even, iskaba daa inaan hoos isugu dhigo oon yaa Alla wax siiyey dhahday. Inta lagu dhalay, 9-ka bilood ee lagu dhalay baa lagugu dhalay. Waay baad adiguna u dawarsanaysaa, iyaguna ay meel nimcada maaragtay ay saa ugu durduraysaa, aynu u bixinay barwaaqa sooran. That's a good question ay u baahantay inaynu isweydiino. Ilaahay muxuu iyaga u bless gareeyey? It's because Ilaahay cidna ma ciilo, cidna waxay u shaqaysteen kama qaado. Qof kasta wuu inoo sheegay Ilaahay, waddan aan Ilaahay rumaysnayn, dad aan Ilaahay rumaysnayn oo dalkoodu cadaalad yahay ayaan ka barwaaqaysiinayaa oo ka bless garaynayaa dan waddan muslina oo bilaa cadaalad ah. That's what we're saying. Maxaa adiga ku qadiyey? Muslimiinta kale xataa waa ku dhaantaa cid walbaaba, because they're more grateful. Yeah, they decided inay fifth centurygii kasoo guuraan oo centurieskii dambe usoo guuraan. Adigu you're stuck. Ya marka dibir dibirtan ya soo adigii ragga nibca. Rag ma nibci, rag lamaba nibcaan karo. Rag waa paradise, rag waa paradise, waa jannadii adduunka weeye in rag la helaa. We are seeing raggu siday u egyihiin, waxay dhisayaan, waxay salaxayaan, waxay qabanayaan, siday qoyskooda iyo reerkooda. Inama waxaan aqaanaa 4 saacadood, 3 saacadood seexda oo afar caruura keliya leh qaarkood ama saddex caruura. Kan basketball gee, kan football gee, kan muxuu ahaa intaba coach garaynaya, kan baseball gee, extra curriculum gee, muxuu ahaa marba afarta beenijo kala cararaya, intaba coach garaynaya caruurtooda. Maxay kaaga duwan yihiin? Adiguna waa adiga dariiqa fadhiya ee ka duryamaya ee dadka isku diraya, qabiilada isku diraya. Kuwii Ilaahay kaa keenay ee fursadda aad kasoo heshay, halkaad mashquuli lahayd, xooggaaga muudsan lahayd, waa idinka shilimada aad shaqaysaan aad carruurtiina ka dayacdeen, ee carruurtiina laga yidhaahdo waa agoon ama waa aabahood lama deganaa ama waa furuuq laga leeyahay, ee guryaha dowladda iyo iskuul xumada iyo low income eriyooyinka ku yaala carruurtiini lagu korinayo. Idinkuna waa idinka gurya ka dhisanaya meelo kale. Yaa u dhisaysaan? Shaydaan baa u dhisaysaan, because guryaha calfalmaysaan. So bowe, rag lama nabca, rag adduunkaa loogu jecel yahay. You're trying to gaslight me, but you're not gonna gaslight me because I'm smarter than you. Adiga qoyan ba, I'm smarter than you. Waa idinka shisheeya, waa idinka sokeeya. You will never shut me up. Nimcada anigu weligay nimcada Ilaahay siiyo kuma faano, laakiin inaan muujiyo waan jeclahay. There's abundance of maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu bini aadamka siiyey, hortayada iyo hareeraha iyagaba yaalla. Inaanu dadka la wadaagno. Xumaantaba waad la wadaagtaane, qarso nimcada. La qarin maayo nimcada. Nimcada Ilaahay bixiye waa la share garaynayaa. Ragga wanaagsanee jira waa la wadaagayaa. Guurarka wanaagsanee jira waa la muujinayaa. Waxa weeyaan, mid baa soo qoray, in wax laysa siiyo ceeb maaha, laakiin in gaal la guursado. Gaalku maadu ku wasay dee, ilaa annagana ma wasine. Yaa midda kale waxa weeyaan in la dawarsado adoo nool, gaalka gaalada ugu liita ayaa ku dhaama. Saa waxa weeyaan, isagoo drugs iyo wax ku mashquula mooyaane, he will weligii gacanta horsan maayo intuu dhididi karayo. Adiguna adoo nool baad gabcaha soo laabateen, afka idinkaga hadhay, afka xooglayaal. You're not gonna shut me up. I am blessed and I'm gonna keep showcasing my blessings.
Sidaa u cabaada.